إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات، أنجو من النيران ومخاطر الدركات. هل لي من الرحمن فيضا من البركات، أنجو من النيران ومخاطر الدركات. ويرجح الميزان، ويرجح الميزان، ويرجح الميزان.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii ka warramayey hagaajinta nolosha iyo agaasimkeeda iyo kadabategeeda. Labadii xalqadood ee horena waxaynu kusoo qaadanay sida loo qaato qaraarka iyo go-aanka iyo sida nafta wax looga bedelo. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan maanta qaadan doonaa markaynu go-aan qaadano, aynu isbedel raadino, xaggaynu isku bedelaynaa, xaggaynu u soconnaa, maxaynu raadinaynaa, sideynu doonaynaa inaynu noqono? Jawaabteedoo gaabani waxay tahay, waxaynu doonaynaa inaynu noqono, aynu helo waxa uu raadiyo cid kasta oo ka mida bulshada noocyadeeda kala duwan, ka yar iyo ka weyn, wasiirka iyo amiirka, madaxweynaha iyo ka ciidanka ah iyo ka aan ahayn, iyo macalinka iyo faqiirka iyo taajirka, rag iyo dumarba, waxay raadiyaan inaynu helaynu doonaynaa. Dhammaantood waxay raadiyaanno waxaa loo yaqaano asacaada, waa guusha ama liibaanta ama badhaadhaha ama rayraynta. Waa lafdi koobsanaya farxad iyo wanaag adduunya aakhiro o dhan ba Ilaahay tabaaraka watacaala qofka inuu siiyo. Sacaadada marka la fasirayo, aaraa iyo aragtiyo kala duwan baa laga leeyahay, islaam iyo gaalba. Dadka qaarkood waxay ku fasiraan inay tahay itmi'naan iyo xasilooni qofka qalbigiisa gasha, wanshiraaxu sadri wa raaxatu lbaal, qofka laabtiisoo furanta iyo isaga oo mar kastaba uu dareemo raaxo uu qalbiga ka dareemo. Dadka qaarkood waxay ku fasiraan alridaa bikulli shayin, qofku inuu raalli ku noqdo wax kastoo Ilaahay tabaaraka watacaala uu u qadaro. Wa tanbucu can iimaani min alqalb, waxaanay kasoo bukaacda ama ay ka timaadaa iimaan qalbiga ku jiraana keena sacaadada. Dadka qaarkood waxay leeyihin maya, wahiya ixsaasun bilmutcati walinbisaat, waa qofku markasta inuu dareemo raaxo iyo faraxti, markastaba qofku inuu dareemaa la yidhah. Baynamaa qolo kale ay u arkaan sacaadadu inay kala laba tahayo, sacaada dunyawiya iyo ukhrawiya ay jirto, oo sacaadada dunyawiga ahina markastaba ay u tahay wadadii loo sii marayay sacaadada ukhrawiga, waana sida shariicadeenu ina tusinaysa wey. Waxaa kaloo layidhi Ilaahay tabaaraka watacaala in wanaag oo dhan laga fisho iyo tafaa'ul iyo qaab wanaagsan inuu Ilaahay qofku ka fisho, wax wanaagsan in Ilaahay siinayo lafteeduna waa sacaado, rajo ku nool uu noqdo. Waxaa walaalayaal isweydiinle, dadka ka'aabada iyo murugada iyo culayska iyo ciilka inta faraha badan noloshoodu ay ku salaysan tahay, miyay bedeli karaan misaajkooga iyo dabeecadooda? Ma ka dhigi karaan dabiica saciida? Qof iska faraxsan oo reynreynaya ma noqon karaa qofku? Ma isbedeli karaa? Haa baynu leenahay. Iska daa qof banu aadam oo xayawaanka xataa ayaabaa haddii dabiicadooda iyo misaajkooga uu u janjeero xagga qalqalafsanaanta iyo adayga laga dhigi karaa dabiico munfatixa oo furfuran oo ku dhisan sacaado iyo faraxti iyo dabiicad wanaag. Waxa uu shaacirku yidhi: yaa mutciba aljismi kam tascaa likhidmatihi, atcabta jismaka fima fiihi khusraanu, aqbil cala aruuxi wastakmil fadaa'ilaha, fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Wuxuu yihi, ninkaagan ku daalaya jirhkiisa, jirhkiisa u nadiifinaya, jirhkiisa ka shaqaynayo, waxa aad ku daashaa buu yihi dabeecadaada, oo dabeecadaada wanaaji oo ruuxdaada ka shaqee buu yihi, oo fadaaisha iyo wanaagga ay leeda oo dhan ururso, waayo ruuxdaad qof ku tahay ee jismiga qofkuma tihi. Ruuxda ayaad macno ku leedaho. Soomaalidu waa kuwa idhaahda nin dhintay kabihiisaa dhaama, macnaha ruuxdaa qiimo u sameynaysa qofka banu aadamka. Marka inuu ruuxdaa ka daba tago, macaanideeda, sacaadadeeda, faraxtideeda iyo wixii lamida. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka saddex shay kulmiyaa sacaadaduu kulmiyey, faraxtida adduunyada oo dhan baa iskugu timid qofka saddex shay laga helo: shukrun cala annicam, wa sabrun cala albalaa, wa istikfaarun min adunuub. Shukrun cala anicam, wixii Ilaahay sareedo iyo nicmo qofku uu siiyo inuu mahadnaq la daba taagnaado, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu washukr. Wasabru cala albalaa, haddiiba Ilaahay qofka imtixaamay oo dhibaata ku habsatay inuu ku sabru adkaysto.
Waistikfaarun cala adunuub, dembiga iyo sharka qofka ka dhaca qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaana waa unuga iyo halka ay ka timaado sacaadadu. Saddexdaa shay oo isku yimid. Waxaynu doonaynaa inaynu tilmaamno wadada loo mari karo sacaadada iyo guusha, wadada loo mari karo. Intaynaan wadadeeda gudagelina, waxaa la weydiiyey horta sacaadadu maxay ku jirtaabaa dad la weydiiyey. Nin baa wuxuu sameeyey cilmi baadhid uu u bandhigay 16,000 shakhs, 16,000 oo qof oo isugu jira nooc walba, oo tujaar leh, oo fuqaro leh, oo ciyaal leh, oo dad waaweyn leh, oo dumar leh, oo rag leh, ayaabaa wuxuu weydiiyey su-aasha sacaadada iyo guusha iyo liibaanta iyo rayraynta iyo farxaddu xagee ku jirtaa. 16,000 ee qof, 35% waxay yidhahdeen waxay ku jirtaa alxub, bimacnaa an tuxiba wa tuxaba, in lagu jeclaado dadna wax jeclaato, oo sacaadadu waa sidaas yidhahdeen. 28% waxay yidhaahdeen arrida, qofku inuu raalli ahaado oo wax kastoo Ilaahay u qadaray uu ku qanco. Oo 17% waxay yidhahdeen asixa, qofku inuu caafimaad qabo. Oo 7%na waxay yidhahdeen zawaajka iyo guurkay sacaadadu ku jirta iyo in la guursado. 5%, 16,000 ee shaksi, 5% waxay yidhaahdeen xoolaha maalkay ku jirtaa. Dadka badidoodu malaha waxbay aaminsan yihiin inay maalka ku jirtee, laakiin 5% daraasada waxay tilmaameen sacaadada iyo farxadda dhabta inay ku jirto maalka. Inagu maadaamaan Afrika degannahay oo faqrigu inagu badan yahay, waxaynu u aragnaa sacaadadu inay maalka daba joogto, laakiin bilcaks adduunyada dadka hantida haystaa sacaadadii bay raadinayaan. YouTube-ka waxaa ku jira maqtac la yaab leh oo nin Britania o Ingiriis ahoo hanti badan haysto oo da-ah oo lacag badan haysto oo milyaneer ah ayaa qoyskiisii isku soo ururinaya. Markaasuu leeyahy: "Qad saimtu min alxayaa, noloshaan ka daalay oo sun baan cabaya, waan isdilayaa, intixaar." Markaasay ku dhiirigelinayaan, ay leeyihiin: "Dee hadda waad dhimanaysaa, miyaad saa u ogeyno?" "Waan dhimanayaa," buu leey. Say u dhiibayaan ahalkiisi iyo ag fadhiya. YouTube-ka ku jira, suntuu cabayaa, adduunyadu ka dhaqaajinaya, yantaxir. 3% waxay yidhahdeen sacaadadu waxay ku jirtaa alatfaal, qofku inuu caruur yeesho, caruuru la qoslo. 2% waxay yidhahdeen safarka iyo in adduunyada la socsocday ku jirtaa. Ilaahay tabaaraka watacaala 100% wuxuu tilmaamay sacaadadiiyo faraxtidu inay ku jirto Ilaahay oo la adeeco. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaahay baa ballan qaaday qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhira, adduunyadana ma lumayo, sacaado iyo nololoo dhan buu haysanaya, aakhirana ma guuldareysanayo. Nabiga waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku yihi: "Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa." Qur-aanka kugumaanaan soo dejin inaad ku guul daraysatood, ku dhibaatootood, ku kadeedanto. Macnaheedu inaad ku faraxdo oo sacaado iyo rayrayn iyo wanaag oo dhan uu ku geyeysiiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka Ilaahay waxyiga qalbigiisa u furaa, sacaado iyo liibaan adduunye iyo badhaaro ka dhiman inaanu jirin. Duruqda haddaba loo mari karee lagu heli kara sacaadada iyo guushu waxay tahay, walaalayaal, wadooyin bay leedahay, haddaynaan marinaynaan helin. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Abulcataahiya wuxuu yidhi: waxaad doonaysaa, buu yihi, inaad guul hesho, wadadeediina ma maraysid. Dee suuragal maaha, buu inay doontu ku socoto dhul qalayl ahoo ciida inay ku socoto, suuragal maaha. Qodobada ugu waaweyn een ku xasilin kara sacaadadu waa aliimaanu billahi waalcamalu saalix. Qodob weeyaan, Ilaahay tabaaraka watacaala qofku inuu rumeeyo, camal saalixa uu la yimaado. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Ilahay baa wuxuu ballan qaadaya tabaaraka watacaala qofka camal saalixa la yimaada oo laba iyo dhadiga inuu Ilaahay nooleynayo nolol wanaagsan. Waa ballan Ilaahay jala jalaaluhu. Cibaadada, camalka saalixa, shantaada salaadood, tahaarada, tasbiixda iyo dikriga, intaa haddaad laasimto, musxafka qur-aankooda weheshato, sacaado kaa dhiman baan jirinba. Aliimaanu bilqadaai waalqadar, qofku qalbiga inuu ku buuxsado mar walba wixii Ilaahay tabaaraka watacaala uu qadarayna waxay keentaa inay ka khafiifiso aalaamu alxayaa oo sacaado uu dareemo. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Nolosha wanaagsan lalama kulmiyo qof sabray oo qadaa iyo qadarka ku sabray oo dheef weyn mooyaane, baa Ilahay yihi subxaanah. Alikhaaru min dikri illahi tabaaraka watacaala, xuska Ilaahay oo la badiyo, fi siri waljahri waalcalan. Haddaad muuqato, haddaad qarsoon tahay, haddaad sarraysiyo, haddaad meel hoose joogtoba, Ilahay inaad xusto tabaaraka watacaala. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Ilahay wuxuu leeyahy: hooyay baraaruga oo quluubtu waxay ku xasishaa Ilaahay tabaaraka watacaala xuskiisa. Inshiraaxu sadri wa salaamatuhu, waxaa ka mid a waxyaabaha sacaadada lagu gaaro qofku inuu qofkii iska qalbi wanaagsan noqdo oo qalbigiisu nadiif uu noqdo, aan dadka qalbiga waxba ugu qabanin. Faman yurid illaahu an yashrax sadrahu, an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay uu hidaayo la doono, qalbigiisuu furaa oo islaamka u furaa.
Qalbigaaga furo, qalbi baqiida ha noqonino, qof qalbiga dadka ka xaasida ha noqonino. Almuhim, qalbi wanaagga iyo qalbi furaanta iyo qalbi dabacsanaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha sacaadada iyo guusha lagu gaadho. Annadaru ilaa man huwa duunaka fi lumuuri addunyawiya, arrimaha dunyawiga ah marka la joogo in cid kaa hooseysa la eegoon lagu mashquulin cidda kaa sarreysa. Arrimaha ukhrawiga ahee adduunyadaada iyo camalkaaga saalixee dambe ka qeyb qaadanayana cidda kaa sarreysa inaad eegto, cidda kaa hooseysa aanad eegin, waa waxyaabaha yacni keena sacaadada iyo guusha iyo baraaraha keena wey. Qoladii markaa uu Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka kaga waramaya, reer Qaaruuna jantay nicmada uu Qaaruun ku fadhiyay, yidhi Allah baraarihiisaa u xusulla duubay ee doonay inay gaadhaan, waa kuwii kuwa kale ku lahaa: weylakum thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Qofkii camal suuban sameeya aakhiradiisa u roon, xaggaa eega, aakhiradiina eega, ha ku badhaadhin oo ha ku mashquulin oo ha eegina qof markaa idinka adduunyo sareeya. Waxyaabaha lagaga faa'iideysanaya sacaado lagu gaadhaya waxaa ka mid ah mil-u lfiraaqi bilmufiid, qofka waqtigiisa faaruqa inuu wax u faa'iideynaya adduunya aakhiraba geliyo. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofku inuu mashquuli waayo oo uu helo waqti fakaaka waxay keentaa hami fara badan iyo fikir baa ku beera. Wabilakhasi waxaa laga yaabaa tafkiirkiisa iyo fikirkiisaas inuu beero salbi, oo waa kuwa yidhaahda naseexa ahaan hadduu qofku markuu sii seexanayo aanay hurdo haynin, ma fiicna inuu furaashka ku degdego, waayo furaashkaa uu jiifo uunu marba dhan isu rogayo, qofku wuxuu keenaa afkaar iyo fikiro aan qumanayn baa kusoo dhaca mararka qaarkood. Culimadu waa kuwa ku naseexeeya in dikri lagu buuxiyo, sida nebigu ahaan jiray sala allahu caleyh wasalam, markuu qofku jiifo hurdaduna ka raagto inuu dikri iyo xus la yimaado, si fiicanna uu u seexanayaa, tafkiir salbiya iyo fikiro qaldanna lama imanayo. Waxyaabaha sacaadada iyo guusha inoo keenaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah xadid maa yusciduka daa'iman. Weligaa waxaad xadidaad bartilmaameed ka dhigataa iyo yool iyo hadaf lagu socdo waxa ku sacaado gelinaya, ku faraxti gelinaya. Waxaa mushkilad weyna haddaanad garanaynba wax allaaliya wax ka faraxti gelinayaba haddaad waruhayn, oo intaad banaanka istaagta aad tiraaniyo wax allaaliya wax faraxti geliyaba ma yaqaan, de waa musiibo weeyaan. Qofku waa inuu garto maadaa yusciduhu, dabeeta uu xadido. Ilaahay tabaaraka watacaala haddii aanu kaga go-ayna uu sameeyo oo uu ka faa'iideysto. Alqiimatu almacnawiyatu ahamu min almaadiya. Waxyaabaha aynu kaga faa'iideysanayno waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu dareenno qiyamka macnawiga ah. Mar kastaba ashyaada macnawiga ah baa waxay ka sareysaa oo ay ka badan tahay ashyaada maadiga. Yacni qofku inuu ku qanco maalan inuu wax qabsan karo, inuu ku qanco inuu maskax leeyahay, inuu ku qanco inuu meel sare gaari karo, mar walba waxay ka qaalisan tahay qofku isagoo maadiyaad haysto, laptop haysto, lacag haysto, diyaarada haysta, oo aan ku qanci karaynin inuu wax gaari karo, inuu wax noqon karo, inuu wax soo fulin karo. Marka mar kastaba qanaacadu waa shayga ugu qaalisana isaga wax lagu gaadho. Ninkii markaa ninka soo maray wuxuu ku yidhi: "War heedha, ninkaagani waxaad ku fadhidaa un sanduuq buu ku fadhiisan jiray, sanduuqanaad ku fadhidaa unaad ka kacdid," buu yidhi, "lacag baa kugu jirtay ninkaagan dawarsanaya." Wuxuu yihi: "Niyo 20 sanaan ku fadhiyo ku dul dawarsanaya, iska daa, waxba kuma jiraan." Mee ku jiraan, fur. Uu ku qasbay inuu furo. Goortii dambe sanduuqan markaa aabihii baa uga dhintay oo faqiir ahaan jiray. Markuu furay wuxuu ugu tegay lacag aada u badan, ilaa lagu qiyaasa 20,000 dirham. Ninkii uu u qaadan waayo lacagta intan leeguu meeshan ka helay. Wuxuu yihi ninkii markaa qisatu najaax buu ka waramay oo qof kastoo adduunyada ku nooli, buu yidhi, wuxuu ku fadhiyaa kans iyo sanduuqa, dadka qaarna way furtaan, dadka qaarna ma furtaan. Waxaan uga sii gudbayaa qodobka xiga oo ah maxaa qofka u diidaa ama sacaadada maxaa hor istaaga? Sacaadadu mawaanic bay leedahay. Kufriga iyo gaalnimada ka mid a. Gaalnimadu waxyaabaha ugu weyn ee caa'iqa ah ee qofka sacaadadii faraxtida ka hor istaaga. Haddii la arko gaal faraxsan amaba Qur-aanka lagu arko inahu kaana fii ahlihi masruuran, adduunyada markuu joogay gaalku u faraxsanaa, waa farxad aan macno sameyneynin marka la eego qofka iimaan kale sacaadada uu ku jiro. Tashaa-umka iyo baasaysigaa ka mid ah, xasadka iyo khiirada qalbi qofka buuxiya, suu dhanni, qof kastuu arka inuu balaayo ka malaystaa, waxyaabaha qofka sacaadada u diida. Alghadab, qofku inuu cadhoodo, dulmi inuu galo, qish inuu sameeyo oo uu dadka khiyaameeyo, inuu noqdo qof wada tacliiq ahoo khariban oo salbiya, oo cidda kasoo horbaxdaba uu qalbiga ka tacliiqiyo: hada waa tawiil, hada qasiir, hada samiin, hada kada. Cishqiga baalka la yidhaahdo isaguna waa waxyaabaha sacaadada hor istaaga wey. Dad badan waata la sheegay dee siday u werwarayeen inay naftaba kaga baxeen oo adduunyada kaga baxeen. Kubaa gebiyey gabarh jeclaaday oo wuxuu yihi: "Usalli famaa adri ida ma dakartuha, athintayni sallaytu duxaa am thamaaniya, araanii idaa sallaytu yamamtu naxwaha biwajhi wain kana almusalli waraa'iya, wma biya ishraaku walakin uxibuha wacadmu ljawa acya abiiba almudaawiya," buu yihi.
Wuxuu yihi waan tukanayaayo waxaanan kala garanayn, talo ma laba ragcadood baan tukaday mise sideed? Waa cajaayib wey. Wuxuu yidhi mar kastoon tukadoon gabadhii oon xagga Ilaahay u jeesta, gabadhii baa qalbiga kusoo dhacaysa buu yidhi. Waxaa la yaab le buui, shirki iyo gaalnimo iguma jirto, heblaaye ma caabudaye, laakiin wuxuu yihi cadmu ljawa, xubbiga iyo kalgacaylka igu jira aawadii badidiisa ayaa acya tabiib almudaawiya, kan idaweynayaba kaasaa daaliyey buu yihi. Wuxuu kusoo gabagabeeyey intuu isagoo daalan oo sii dhimanaya: wayaa rabbi laa taslubnii xubaha abadan warxam illaahu cabdan wa arxama allaahu cabdan qaala aamiina kulah. Ilaahayow qalbigayga ha ka saarin gabadhaa heblaya jacaylka aan jecelahay. Ilaahayow waxaad igu dishaa sidaasoo qof kastoo aamiin ii yidhaahdana Ilaah u naxariisa kula, anoo sidaa u jecel inaan dhinto. Haadaa waa waxaa la odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sacaadada iyo liibaanta iyo reyreynta qofka ka hor istaagi kara. Bilmukhtasar almufiid, aad markaan usoo duuduubno, waxaa la odhan karaa mawaanicu sacaadati halaathun: alhamu walxusnu waalaraq. Murugada iyo hamiga iyo saamaleelka bahalka la yidhaha, habeenkiiyo in badan lasoo jeedaa, waa waxyaabaha sacaadada iyo faraxtida hor istaaga. Gunti iyo gabagabadii, waxaa la yidhi sacaadada lala sheekaysto, geed lagu hoos casuumo. Waxaa la yidhi sacaadoy xaggee degtaa? Waxay tiri waxaan degaa fii quluubi araadiina almu'miniin, dadka mu'miniinta qalbigoogaan degaa. Waxaa lagu yihi fabima tataqadiin, maxaad quudataa? Qaalad waxay tihi min quwati iimaanihim, iimaankooga quwadiis iyo awoodda uu leeyahay baan quutaa. Waxaa lagu yidhi maxaad ku daa'imtaayaad ku joogtaa? Bixusni tadbiirihim bay tiri, mu'miniintu qaabka hadba ay ii maamulaanay si fiican iigu taliyaan. Fabima tustajlabiin, haddaad maqan tahay oonad cidi ku haysanin maxay kugu soo jiidan karaan? Qaalat an taclama nafsu, inay naftu ogaato bay tidhi, anlaa yusiibaha ilaa maa kataba allahu laha, inay naftu ogaato inaanu ku dhacaynin wax Ilaahay tabaaraka watacaala u qoray mooyaane. Wa an yashuma alhawaa watashruqa calayhi shamsun, waxaa laigu soo jiitaa bay tihi qofka insaanka inuu hawadana u baxo cadceeduna qabato. Hadduu qofku cadceedda arki waayo, albaab hoosta ka xidho ogaada. Hadduu hawadaa naqigaa u bixi waayo, guri uun ku jiro, akiid sacaado ma arko kaasi. Maxaad ku tagtaa baa la weydiiyey marka gabagabada, maxaad nagaga dhaqaajinaysaa? Waxay tihi biamaci bacda alqanaaca, intii Ilaahay qanaaco kugu arsaaqay kadib inaad damaac noqoto waan ku tagaa, adduunyo damaaciyo ku dabahlacaya. Wa bilxirsi bacda samaaxa, qofku intuu saamix ahaayo waxuu helana aan ku wareerin, wuxuu waayana aan ku wareerin, inuu noqdo qof adduunyada nafta iskaga jara. Wabilhami bacda suruur, qofku intuu faraxsanaa kadibna inuu hami ka dabageeyo. Wabishaki bacda alyaqiin, intuu ahaa qof yaqiin leh oo deganna inuu dabadeed noqdo qof shakuuk miidhan oo wada shakiyana waan ku tagaa. Ilaahay tabaaraka watacaala inagu arsaaqo sacaadada iyo faraxtida. Adduunyadu waa 4 cisho, aakhiraduna waa 4 cisho, labadaba Ilaahay hainooga dhigo sacaada. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi Maxamed wala alihi wasaxbi Maxamed wala alihi wasaxbi Maxamed wala alihi wasaxbi Maxamed wala alihi.